Madaxweyne, beeshii Warsangeli iyo baahawadaagteedii halkay ku dhan tahay waxaanu u keennay oo u soo xaadirinnay talada shan ninna waa ku filan tahay. 10kii aanu soo dirnay ee odayaasha ahaa ee suldaanku soo dirayna waa ku fillaayeen, laakiinse waxaanu u soo dirnay ta ay baadidoonka u yihiin ay maanta doonayaanna waxa weeye waxay garu leeyihiin bay doonayaan, waxaanay garu lahaynna dooni maayaan, oo deelqaaf inuu naga soo baxona xaasho weeye. Go'aanka iyagu annagu waa dagaalamaynaa maaha, waxaan u nimi inaannu garranno oo garta aanu leenahay aan marsanno. Ee waxaynu door moodnay ummadda aanu wax wada leenahay oo aanu wax wada wadaagno inaannu xukunkeedana u hoggaansanno, taladeedana u hoggaansanno. Caqliga iyaguna nama siin idinkoo nimo Daarooda oo laandheero ah sidee Isaaq idiin xukumaa nagama guuxayso. Waxaanu oggol lahay in nala xukumo, annana aanu wax xukunno. Qodobka nagu jiraa kaa weeyaan, diyaarna waa u nahay. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay isugu keenkeenay madashan khayrka qabta oo aynu ku kulansannahay iyadoo ay nabad tahay, oo waxa aynu maanta ka hadlaynaa nabad iyo isjacayl iyo walaaltinimo ay tahay, oo uu suldaankii iyo madaxweynihiina ayna ku dhinac fadhiyaan iyo garbahoodii. Marka ugu horraysa taasaynu ka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Ta labaad, dee waxaynu soo soconnay halkay wax ka bilowdeen waa isla ogeyn. Dhibaatadii dhacday iyo mushkiladdii dhacday ee waddanka ka dhacday ee barnaamijkan ka dhacday waxay noqotay tarka ina kala irdhaysay bay noqotay innaga iyo maamulka iyo dalkii aynu ku wada noolayn oo walaalaha ku ahayn. Colaadayna kala irdhaysay, waa ina kala kaxaysay, waxayna ina ku kala irdhaysay waa dhibaato dhacday weeyaan. Dhibaatadaa dhacday markii ay dhacday, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inaanu xabad kaga jawaabin oo qori kaga jawaabin, ee uu kaga jawaabay gogol nabadeed iyo nabad baan doonayaa oo baadidoon u ahay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa qodobka. Qodobka labaad, suldaankana laftiisa waa uga mahad celinaynaa oo annaga laftayadu mar haddaan dhiig daadan oo uu suldaanku mowqifkaas lambar wan ka noqday inaan Sanaag xabadi ka dhicin oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayna waa ka mahad celinaynaa iyadana. Inta kale ee waayeelka ah ee salaadiinta leh ee waxgarad kale ee iyana gacanta isugu geeyey ee aan fidmadii ka qayb qaadan, iyagana waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa ka abaalmarinayaa. Taas waa brosayskii ay wax inoo soo mareen weeye, dhibtiina soo gaadhay weeye. Madaxweyne, beeshii Warsangeli iyo baahawadaagteedii halkay ku dhan tahay waxaanu u keennay oo u soo xaadirinnay talada shan ninna waa ku filan tahay. 10kii aanu soo dirnay ee odayaasha ahaa ee suldaanku soo dirayna waa ku fillaayeen, laakiinse waxaanu u soo dirnay inay caafimaadka meesha yaalla ay si fiican u dhegaystaan baanu u keennay, inay qalbiga ku qaadaan, maskaxda ku qaadaan, aragtida ku qaadaan, waxa yaalla ku qaadaan. Qodobka aan u keennay taa weeyaan. Ta ay baadidoonka u yihiin ay maanta doonayaanna waxa weeye waxay garu leeyihiin bay doonayaan, waxaanay garu lahaynna dooni maayaan, oo deelqaaf inuu naga soo baxona xaasho weeye. Madaxweyne, beesha aanu keennay waxaan u keensannay laba qodob. Labada qodob aan u keennay waxaa weeye inaannu garranno waxa aanu qabnona ka garranno, wixii naloo geystay ka garranno. Ninku hadduu yidhaahdo waa garramayaa, tulnimo ka wanaagsani ma jirto, laakiinse ninku hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa, talaxumo ka weyni ma jirto. Go'aanka iyagu annagu waa dagaalamaynaa maaha, waxaan u nimi inaannu garranno oo garta aanu leenahay aan marsanno. Ee waxaynu door moodnay ummadda aanu wax wada leenahay oo aanu wax wada wadaagno inaannu xukunkeedana u hoggaansanno, taladeedana u hoggaansanno. Caqliga iyaguna nama siin idinkoo nimo Daarooda oo laandheero ah sidee Isaaq idiin xukumaa nagama guuxayso. Waxaanu oggol lahay in nala xukumo, annana aanu wax xukunno. Qodobka nagu jiraa kaa weeyaan, diyaarna waa u nahay.
Ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.